Way badan yihiin, shar iyo khayrba waa leeyihiin, laakiin waxay ku fiican yihiin waxa ay sameeyaan way ila wadaagaan, wayna ii sheegaan, ma iga qariyaan. Marka haddii ay dhacdo in mid iyaga ka mida uu sameeyey uu ii sheegay, Ilaahay wuxuu igu ogyahay oo 99-ka magac Allaan kugu dhaaranaya in aanan xitaa qarinay oon kuu soo sheegay oon ku odhanay, "Walaalay, khaladkaasaa dhacay, asxaabtayda edabdarradan sameeyey, raalli ka aho," laakiin inaanan waxba ka ogeyn waqtigan xaadirka, wallaahi.
Okay, mid ma kuu sheegaa mid ani qof aqoon lahaa ahay, waxaa ku tusi karaa qofka dhibaatadaas ugu sameeyey, emailka isticmaalay, sawirka u saaran, xataa sawirka saliidda fuustada majarteenka lagu caaya u saaran iskami ahaan. Numberka oo waa ogtahay nusuu qarinaya.
Iisoo tuur.
Emailkana nusuu qarinaya.
Iisoo tuur.
Intaasba waa kuu hayaa.
Xasan u soo tuur.
Sawirkaan soo qaadan kuusoo dira.
Xasan u soo tuur.
Aniga waxaan aaminsanahay, Cabdixakiinow, in gabadhan waxaas wax u geysteen ay yihiin tiimka Daahir iyo aaminsanahay.
Maya, Xasan u soo tuur, ma dambaabayo.
May, suani. Daahir geysanaani.
Manaale, Xasan u soo
Waxaa ku tusayaa sirdoonka, waxaa ku tusayaa sawiran kasoo qaaday, waa soo gaabinayaa. Haddii la rabo hadda hala i balaariya, indhihiina idinku wada tusaya.
Abay, waxaa fiicnaan lahayd, maya, waxaa ku fiicnaan lahayd intaa Xasan u soo dirtid inuu WhatsAppkayga iigu soo diro.
Ama aniga hadda Anaa u diraya asaga, laakiin aniga waxaan kugu dhaartay, Manaali, inaan Cabdixakiin waxna isla ogeyn, waxna asna ila ogeyn, inuusan waxaan
Maya, qofkuu yahay waa la ogaanaa. Fiiri qofkuu yahay waxaa lagu ogaanaa mataqaanaa.
asaga inuu ahayn aan kugu dhaartay aniga, ma fahamta, abaay?
Maya, ani waa aaminay qofkii dhaarta, qofkii aamini waaya aa ka daran.
Haddaa ii soo dirtid.
Laakiin waxaan rabaa inaan idinla wadaagaa idin dhahay, waxaan rabaa inaan idinla
Okay, Xasanow.
Cabdixakiinow.
wadaago. Ani aqoon buuxdaan leeyahay, meel kasta aan galay. TikTokgayga markii la jabsaday horaa waxaa laga dhigay sex waana nala saaray. Waxaa samir waaye, ma fahan? Wax walba way dhacaan, naf go'daa laga samraa, laakiin waxaa rabaa inaan idin tusiyo qofkii ka dambeeyey arrintiisa.
Ii soo dir, anaa u diraayo.
Haraayo. Meel waxaa jirta uu kugu haraayo ciwaanka, ciwaankiisa kow dheh oo nus qarsan, maxaa ku dhahaa, sawirka u saaran, emailkiisa, nambarkiisa, bilow ilaa iyo xoogaa dhexdhexe, star star ah intaba waa intusaa.
Bas, Xasan u soo dir, Xasan baa ii soo diraya.
Haddaan kuusoo dirahaye.
Ana ii soo dir, anaa u diraayo. Cabdixakiin niyo, waa mahadsan tahay niyo. Maxaa cusub oo soo kordhay?
Niyo, waxaa soo kordhay, aniga wixii aan sheegayo way dhaceen, fiiri.
Haye.
Wixii aan sheegayo way dhaceen. Dhibaatada uu ninkan la wareegayay oo uu dhigayay waa dhacday. Gabadhii Farxiyo ahayd taariikhda adduunka ku dhacday. Haddaan halka kuu soo dhigaya right now. Way soo baxday, Karameel ay imaada. Karameel markay timi, dukaankii ayay dhex fadhiisatay. Dukaankii markay dhex fadhiisatay, ownerkii saako gabadhan dacweeyey, ninka propertyga iskale. Warqadii oo labada loo keenay, nolosha intay nooshahay dukaanka waa ka carartay. Warqadii loo geeyay, hadda bax baa la dhahay. Nolosha intay nooshahayna food ma soo gelin karto. Warqadiina waa kuu haya, halkan aan kuu soo saari kara hadaa u baahtid. This is yani waa waxaan kuu sheegayo waaye. Naciimana 3 beri ka bacdi, beri iyo saa dambe saakuun way joogtaa meesha, livekana way ka soo gelaysaa. Wixii aan kuu sheegaya, dhibaatadan kuu sheegaya aa Xasan dhacday. Ma maqashay? Dab munaafaqshaday muumin baa ku gubta. Aniga feeri, gabadha kale dukaanka iskale uuray leedahay, haddaa la guursaday, wax dhibaata ay geysatay ma jirto. Yacni waa la galaafta. Wixii aan ka digaayey aa dhacay, wixii aan sheegayey aa dhacay, waa kaasaa. Warqadiina hadda halkan kuu soo saari kara, simple. Warqadaan haddaba warqadaana kuu macnaynaya. Dhegaysta, dhegaysta. Waraaqaha way kala duwan yihiin. Warqadan madaxweyne Trump ma soo kansali karo, sababtaa waxaa dhegaysta.
Waa kuu soo dir, u dir.
Okay, warqadan madaxweyne Trump xitaa ma kansali karo. Sababtuna u kansali karta Naciimo Judgekaa soo cancelaya saa dambe, 2 beri kabacdi waa soo cancelaya. Laakiin tan Farxiyo, madaxweyne Trump xitaa ma soo canceli karo. Reasonka maxay tahay haddaba? Property ownerka wixiisa isagaa iskale. Maxaa dhacay maalin dhaweed Minneapolis? Maayarka magaalada Minneapolis waa nin Yahuudiya, waa Jacob Frey. Jacob Frey waxa uu ka codeeyey arrintii Falastiin, mudaharaad la doonayay in la abaabulo oo yani City of Minneapolis laga abaabulo, waxaa loo qaaday cod. Codkiisii wuxuu siiyey kasoo horjeedkii. Muxuu sameeyey ninka Carabka lahaa ee Karmel lahaa? Trespass baa la geliyey maayarkii. Maayarku cad ma soo dhigi kara suuqa Karmel. Qofkaa doonta newskay ku qoran tahay, newska ma soo dhigi kara cag. Yani waxaan ka hadlaya waa faham Soomaaliya, Xasan.
Haa.
Property ownerku waxa weeyaan isagaa iskale. Meeshan anaa iskale, taraa ma soo geli karo, ma soo geli karo forever. Halkaanaana idiin soo saaraya, diyaar garooba, mise waa sugaa inta lasoo buxsamaya?
Maya, maya, noosaa waaba yaabanahay.
Karmel oo dhan ma hal nin baa leh?
Baasin baa iskale.
Ah. Marka horaa loo sheegay inaysan soo gelin gabadha.
No, waxay samaysay meel ayna business ku lahayn, walaasheed ku leedahay ay waraaqaha ku qoratay. Walaasheedna 30 beri, 30 beri kaga guuraa la dhahay. That's wrong. Walaasheed dambi ma geysan. Haddaa la guursado uuray leedahay, yacni dembi ma laha. Marka waa kaasa, waa kana, waa kana.
Forever sooma geli karto.
Wallahi bilahi tala, forever ina soo geli iyo bilahi tala.
Aawaay, aawaay.
Waxaan idiin sheegayay waxaas waay. Wallaahi bilaahi oo tallaahi, kansar waatuu igu dhacaa. Iyadoo joogtaa loo imaaday, orodkay oroday kabtay maaragta ka dhacday, because she is thinking in la duubaayo. Marka cidnama duubaynin. Waa kaas. Ma soo geli karto one year, one year ma soo geli karto, forever weeyaan.
Meeshu meel weyn miyaa Ankara?
Forever.
Ma soo geli hal sano ku qoray, laakiin ku dhahay forever.
Dagaal sameynin Cabdixakiin oo hadduu dagaal ku dhex sameynin, maxaa sidee?
Eeg eeg. Abaa feeri, anaa kuu sheegaya, hal sano, hal sano warqadda ku qoray, laakiin nolosheed inta ay gabadhan degan tahay iyo in kaleba ma soo geli karto, sababtoo ah ninkan iyo caddaankan dhibaata ka dhaxaysa. Propertygiisa in aad governmentka tagtay oo sheeg sheegtidna ma jecla Carabkan.
Ah, dacwaday ku qoratay meesha miyaa address?
Ma jecla, ma jecla, ma jecla, yes.
Okay, taasaa problem. Ha, okay.
30 beri ka bacdina Samsam guur uu dhahay. Ma jecla propertygiisa. Hore uu sheegay, wuxuu ku dhahay marka ay isdacweynaysaan propertygayga ha sheegina. Dhegaysta kuwa one year soo qoraya. One year waxa waaye warqadda sharcigeeda inaad ku qortid, laakiin forever uu dhahay ma soo gelayso. Forever waa warqadda trespasska legalka, waa inaad one year ku qortid, laakiin forever ma soo gelaysa buu dhahay. Ay gabadhii kalena guur u leeyahay. Marka eeg, taa inay fahantaan.
Goormee soo baxda warqadan?
Hadda waaye.
Warqad haddeer, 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 haddana ka nimaadna suuqa.
Okay.
Waa 7/16 ujeedido, intaan uga jeedaa 7/16 maanta waaye. Anaga laakiin 17 aan galna, laakiin 16 u tahay no you are ha.
Okay.
See waa adiga.
Maya, arrinkan horta Xasanow, horta niyow, ninkan saaka Daahir Diini markuu cayhay wuxuu dhahay Dameer hawiyaha.
Sug, sug. Daahir Fiiri.
Dhegeyso horta, dhegeyso horta, dhegeyso saaxib. Dameer hawiyaha gabdhaha Majeerteen kugu korcaayo ama Daarood hadda gabadha Farxiyo oo ku dhegan yahay.
War ma oranin war ma oranin Hawiye dameer, dameer calasow aad ruufyaan u tahaddaan le ore waxaan hore iga samaynin.
Dameer Calasow
Nacalad baa kugu taale. War Xasan, meeshaada waa ka tegaynaa. Xasan, khaniiskan khaniis ku dhal gaal. Anigu ma oranin.
Waa iska Niyo ka wad. Ma ruuxu raba hadda? Niyo ani fiiri. Niyo Cabdixakiin, ani ixtiraama igala kaa dhexeeya. Ani dadkan waa dad shirka ah. Warkooda ma rabo niyo, ani keligaygaan duulaa, waa ogtaa saaxiibo. Ma fahanta niyo?
Sug, okay, Qalanja, Qalanja, magaca hoos ka fiiri.
Cabdixakiin, wax yar ma weydiin karaa?
Ninkan ani keligay baa Cabdixakiin duulaa. Ninkan iyo Daahir Diini waa isku group. Haddaayna Daahir Diini intuu kaa caynaya intaada imaan. Wallahi nana been kuu sheegin, telefoon codkiisaan daaraya.
Wax yar ma weydiin karaa Cabdixakiin?
Hadduu asagoo ogolya haa, aniga ninkan ixtiraam baa
May Cabdixakiin ku weydiin karaa wax yar?
Aba way weydiin kartaa, go ahead.
Niyo yaraxow, adiga meeshaan ma u baahnid, dhaaf.
Carabka ma Mataqaanaa sharciga America oo 60 days notice waaye, isaga ma sharciga ka sareeyo hadduu xataa qof
Ha.
Dee ha odhanin dee haddii uu raalli ka yahay.
isagoo
No, ma eeg, property ownerku sharcigu doonuu qoranaya. Property owner hadda aniga gurigaan leeyahay 10 beri waa kaaga saari karaa hadda aniga businesska leeyahay. Property ownerka has the power.
Wadamadan sharcigooda 60 beri oo notice jiri.
Annaga waxaas ma shaqo. Property owner Minneapolis maayir baa meesha laga cayriyey. Adna waxa ka hadlaysa qof Soomaaliya.
Oo, marka sharciga America hadduu taas qorayo
Yaa su-aal qabo horta? Yaa su-aal qabo? Aaminu su-aal mana aaminu su-aal maa qabta adiga?
Sirdoonka.
Sirdoonkow, warqadda deji, warqadda xir.
Okay.
Okay, ka bixi, waa dhacaysaa, waa inaan dhacda qasab waay. Okay.
Muu dhacay?
Waa dejiyey sirdoonka, waa qasab inaan dejiyno. Ha.
Hee.
Warqadda waa warqaduu diidano.
Ribood mu soo diray?
Ribooda ii soo dhaca, haa, ma soo laaban karayaa umalaynaa, ma fahan.
Haa, may, caadi waa.
Ma uu soo laaban karaa, soo celi, waa caadi hadduu xidho.
Maase hadda ma ujeedi dee qolka dhanka tuura.
Xasanow, laakiin ogow ninkan carabka oo moolka iskale.
Ani waxaa inii sheegaa, fiiri, nin walba asaa dantiisa qolkiisa asaa mas-uuliyad ka
Xasanow, ninkan carabka Soomaalida wuxuu og yahay inaysan sharci ku dhaqmin, ma garat?
Ah.
Marka waa iska gumaystaa, laakiin sharciga North America qofka haddaa meel ka degan tahay waa 60 days notice waa, ma garat? Qofka in la siiyo 60 beri oo uu meel ku raadsado waa xaq.
Okay, fiiri, hadda in gabadhan dhibaatada loo dib dambe uma soo geli karta camal loo soo dejiye.
Wax dhiba male haddii asaga uu yiraa meesha oo dacwo haddii lagaa qoro waa sharci, laakiin
Xasan, waa ku salaamay asxaabta.
Horta sirdoonka ma soo laaban karaa hadda?
Waa soo noqon karayaa.
Soo qabsadhe, soo qabsadhe.
Laakiin ogow Xasano, waxaan iyo dacwadan samaynayso dad badan ay afaakti garaynaya, ma garat?
Ma soo qabtee, ma soo qabtee? Haa. Kusoo tuura, fiiri, waxaa ii soo dhacay.
Abaayo, fiiri. Ninkaan horu dadkan ula hadlay communityga.
Sirdoonkow.
Abo.
Sirdoonka mii maqlay? Hadda maanta waxaa dhacay Gabadhan Manaal isla waxaa ka jabsaday, waxaan u malaynaa waa gruubkii Daahir, ma fahamtay?
Waa ku maqlay.
Si xunna waa usoo aflagaadiyeen. Hadda gabadhan way soo caayeen, adayna maanta kula doodaysa, ma fahamtay? Ayakeen u hiilinaysa.
Wallaahi walaalow, aniga waxna kama jabsanin.
Maya.
Ilaahayna waa ogaa.
Ayakaa ka jabsadaan dhaha, fiiri, ayakaa ka jabsaday.
Iyaga.
Qolkoodana way ku soo caayeen, hadda si xuna u soo caayeen.
Iyaga waaye, iyaga waaye.
Waana kuu soo diray, waana kuu soo diray hadda emailka kuu soo diray, waa aragtaa umalaynaa.
Ya, weli ma fiirinin, waa fiirinaya.
Bis hadda waa fiirinay.
Gurigaan hadda galaya.
Haddana way kaa raali garaysay maadaama dadkii ay u hiilinayeen.
May, walaashay.
Waxay dhahday dhibaata iga raacday ku tiri haddaa inaan maqlaysa in kale soo maa. Marka nin yahow hadda Ninkii inta saarnaa
Waa ujeeda. May, waxba imaysan. Abu, waxba imaysan odhanin. Xabad imaysan odhanin.
Ani hadda hal kaladan diidanahay, Manaaley, ninkan in oo Hawiye looga dhigo bahal ceeb soo ma ku aha Hawiye? Manaal, Ilaah ku dhaariye.
Abu, anigu haweena ma caayin.
Maya, waa ogahay, walad soo
Caayi maayo. Haweena dad sharaf le bay leeyihin. Ninkii halkaan soo fuulay ee lahaa waxaa tiri dameer Hawiya, war anigu dameer Hawiya ma odhanin.
War waa beentiis, waa ogahay, laakiin
Niyow. Waxaan idhi dameer cala Soomaali hadda.
Waa dhihi kartaa haddaa rabta xataa dheh, haddaa dhahda xataa qalad bin waa la iscaayaayo.
Leeyahay, dameer cala
Ma aha in macnaha meeshaa tagtaba sirdaanka ah oo adigii laga macnaha waxaas waa ceebay ku taha dadka. Waxaas wadiin joojiya, dadka idiin soo dhiibayeen anigu waa ogahay, isku xishooda.
Laakiinow, laakiin dacwadan mataqaanaa Soomaalida way isdhibaateeyaan, way isbulingareeyaan, inay isdacweeyaan kuma fiicna, ma garata?
Wallaahi fiiri, marka warqadda one year ba.
Hadda ceeb ma ahanoo qol dhan in laga mamnuuco meesha.
Intaan doonaa ka dhigayaa buu dhahay. Yacni wuxuu ka xanaaqay, eeg, ninkan wuxuu ka xanaaqaan kuu sheegayaa. Meeshaan horu dadkan ula hadlay, wuxuu u qabtay shir, wuxuu ku dhahay haysdacweynina labadii meesha uu business ku leh. Wuxuu dhahay iskula kaykaalaya. Qofona intaa government tagtay uu dhahay qoranin restraining order. Qodobka labaad kala hadla waxay ahayd qof kale customer oo ah ha dacweynin. Haddii aad dacweysid uu dhibaato kugu sameeyo, qolkaaga unitkaaga ka sii trespasska, laakiin kama siin kartid mallka oo dhan, sababtoo ah qofkaan u yahay customer. Waa fahmaysaa, soo maaha? Wuu kala hadlay communityga, waxaan horey u dhaceen wuu kala hadlay. Marka iyagii baa madax adag.
Sirdono.
Isagana baasimaa la dhahaa, ninka badan maaha.
Ah, Xasan waa ku salaamaya. Sirdono, su-aala ku weydiinaa.
Ah.
Ma way macnaha for afar dukaanka ma imaan kartid, labadooda murankii ka dhexeeya miyaa dukaanka looga xira macnaha?
Maya.
Farxiyo?
Maya.
Mise?
Maya, abba, hore idinku sheegay, waa igu socday. Farxiyaa shalay waxay samaysay, intay maalin dhawey tagtay governmentka, waxay soo goosatay warqadda restraining orderka. Markaas waxaa ku soo qortay "my property 29 10 Pillsbury Avenue", mallka iyada inay leedahay. Dhibaatadaasa meesha ka dhacday, buuq weyn baa ka dhashay. Dadka dhan waraysta hadda, kala meel oo dhan waraysta. Teeda kale, dukaan kasta warqadda waa lagu dhejiyey. Weydiiya dadka dukaamada lahoo dhan intaa wacdaa, warqadda ma laydinku soo dhejiyey? Yeah.
Marka eeg Sirdonow, ninkani wuxuu diidan yahay inay mataqaanaa criminal record uu mataqaanaa mallkiisa qaybo ka mid ay galaan miya?
Ninkaan hore ugu sheegay, haa, propertygayga wuxuu dhahay geynina governmentka. Soomaalidiina indha adaygay dhameeyeen, wayna ka gardaran yihiin niyo.
Oo criminalka inay geliyaan bay uu diidayaa isagu, maadaama uu owner ka yahay.
Maba jeclaba.
Inay dhibaato ka
Qof eeg, qof kira bixinaya hadduu qof kale ka soo goosto, qof customer, adiga hadda customer aabata kama soo qaad, dukaanaad wax ka iibsataa, soo maaha?
Sax.
Dukaankii aad ka iibsanaysa aan ka xanaaqay, anoo dukaan meesha kule, waa kaa soo goosta, waa kaa caydhiyey, wuu ka xanaaqaya.
Ah, that's the problem. Maya, way jiraan. Qofku wuu ku dhihi karaa mataqaanaa, aniga maadaama ownership yahay oon anigu leeyahay propertygan, propertygayga dacwadiina iyo propertygayga isdhexgelinina.
Yes, hadda ay fahmaysaa.
Sirdoonka maqlaysaa?
Dacwadiina Haddaad isdacweynaysaan, guryihiina dacwada ku qorta, idinku si gaara isku soo dacweysta.
Hore uu sheegay, way ka gardaran yihiin.
Ah, waa sax weeyaan, way jiraan.
Way ka gardaran yihiin, way ka gardaran yihiin.
Anigu waxaan garanayaa nin Dubai degan oo la yidhaahdo muxuu ahaa oo dee gangis weyna oo Hindiya oo sidaasoo kale u neceb inuu mataqaanaa propertygiisa in lagu soo qoro arrimaha noocaas oo
Sirdoonka ma maqle?
Ha.
Follow soo dheh, follow back soo dheh.
Ah, okay, Aba.
Okay.
Okay.
Ma manaale ma qanacda? Ani miiga qanacda hadda?
Ya.
Aqsana.
Manaal maanta markay hadlaysay waa qolkeeda u hagaagsanaa. Maxaa uga dhacay? Maxaa kaa dhaca baay?
Ay galeen miskiin.
Ana xataa way iga shakisay.
Waa lasoo weeraray, waana waa
Gruubkii baa ku galay, gruub baa ku galay.
Maya, waa isla meeshii le, wallah waxa ku weerar haddaa fahmaysa.
Waa waxay tahay Ilaaha ujeedo moogta, aniga waxbayna iimaysa geysan, ciwaan xuna xiran, ciwaan hore u kacaa, dhib ma laha.
Anaa la igu kaa diray, fiir. Waxaa la rabaa in Oo lagu dhaho.
Waa lagu soo celinaa, lagu soo celinaa.
Waxaas dhib ma laha, war waxaas dhib ma laha. Wixii sameeyey xataa cafis misaabixi iga yihiin. Ani waxay calooshooda ku jira la ituseen qofka saa ii galay. Ani waxa ma hal mar soo saartid meeshaan.
Maxaan soo saaraa magacii hadda?
Haa, sawirkan kusoo diray ma soo saar.
Waa laga xiri karaa dee, ani meesha in laga xiraan ka baqaade, sirdoonkan u diray.
Adna fulaynimaa balaayo.
Ma lagaa xiraayo, ma lagaa xiraayo.
May, waxaa ku qoran.
Ani ciwaanaan kuu soo diray, ma balaayo kalaan kuu soo diray?
Ciwaankan wallaahi
Mise ayaga yaa ka cabsanay? Ayaga ma ka cabsanay?
Yaan ka cabsana?
In lagaa xiro, iyaga inay kaa xiraan ma ka baqaya?
Haa, number telefoona ku qoran oo Soomaaliya aba mujeedido.
Dee nambarka ma dhamaystirna.
Waa lagu xiraa numberka.
Anigii weyneenaa saaraaye.
Ee adi ujeedo kale ma iga leedahay marka?
Waa wax kasta ulajeedo kale iga leedahay le adi.
Noo aa dadka kusoo qorayaan, fiiri, aniga inaa iga xirto maaragtaa, qorshaa kusoo xirtaa markee maxaa daran?
Manaaley, Manaaley.
Xasan, waan salaamay.
Waa Xasan, asaga dhan waa baceysan yahay. Acuudu, acuudu, acuudu.
Xasan, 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 waan salaamay Xasan Axmed.
Kaa qaadnay shirsi Manaaley.
Dhooley,
Walaalay, haddii uu lambar ku qoran yahay waa laga xidhayaa, ma garata?
Aamina
Laakiin
Ma nambarka ma sawirka ka haynin, sawirka face aawa.
Dhammaantiin Gorgor waan salaamay.
Sawirka waa la soo saari karaa.
Waan baxayaa, aad baan idin salaamay walaal.
Waar waxa waa wax Balaayo ka dhigo, abtiga wuu baceysan yahaybo.
Kaa qaadno, kaa qaadno walaal, soo dhawow.
Maya, waan baxayaa, aad baan idin salaamaya dhammaantiin maantaan.
Habta aniga hadda in lagu soo xumeeya aan ka warqabaa, ma fahamta adi, oo si xun lagula dhaqmay.
Hayo, hayo saaxiib master, waa ku salaamayna.
Abti Waxaas dhib ma lahan abti, waxaas dhib ma lahan ani.
Mala socotaa? Yaa kusoo xumeeyey? Laakiin qof kusoo xumeeyey qofkee waa? Asaga miyaa mase kii kale?
Abti, ani qof i xumeeye male, qofa xumaan haysto male.
Adduunka dhan, dadka dhan cafisa iga yihiin, qofa xumaan u qabo male, laakiin go-aanan nolosheyda ka gaaray in aanan nolosheyda dambe haddii la iscunayo, la isruugaayo, walaashii ila dhalata haddii la ruugaayo, inaanan u helin ani.
Ee TikTok maba habar yar laysumaba hiiliyo.
Wixii aniga nafteyda gaar ahaan iisoo maago waa wajaha, waa iska celinaa.
Haa, naftaada.
Laakiin qof kale ballan Ilaahay aan ku qaado inaan cid dambana u danqan, cid dambana aanan u helin.
Ka war, anigu waa ila yaabaysa marka hore, waa ila yaabaysa.
Dhibaatada dhan waxaa ii keenay maho hiiladii maanta aan sameynayo.
Qolkiina isla markiiba waa lagaa xiray, waa lagaa xiray, wallaahi Daahira kaa xiray, billaahi Daahira kaa xiray.
Boqol hal Boqolaal boqolaal cibaana nala soo xiray.
Ya.
Tiyo muxuu uga xirayaa? Muxuu ku cunay?
Oo Xasanow.
Ani danteed ina ani laygu diraa la rabay oo la dhashay doorka kugu soo watay.
Xasanow. Xasan, may maqashaa?
Aniga laygu diraa la rabay, haa, anaa laygu diraa.
Waa
Bal wax yar aan kala helno. Xasan, way maqashaa habareer?
Ah.
Oo gabadhaa hadda maanta markii qolkaa joogto, aniga waa joogaye, gabar walaasheedana dhahaysa, maxaa ka rabtaa? Ima xiri karti, ma la yeeri karee, ma xun maba dhihinine.
Anaa la ii rabay, qorshaa la rabay, aniga la ii degay waaye oo laga digayay.
Adigu jini ma adigu ma shaydaan baa taa? Bismillah.
Maya, sirdoonka kuu soo diray camal.
Abaayo, dhegeyso.
Maanta o dhan u dhaaranaya.
Dhegeyso.
Ilaa okay.
Abaayo, gabadhaana u sheegaya, qofkii aa intaas u maraayay hadduu.